Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Gacantan waxaa laga yaabaa inaad taqaanaan anoona sharaxin. Waxaa muddo maqnaa Trump, waa la la'aa. Shaleto muuqaal ayaa la arkay, waa la isku heystaa, asaga ma ahan meeshaa, ma aragteen qoorta shaatiga siduu ku ahaa, ma aragteen geeskan qolloc yaraa ku jiray. Almuhim, Trump ah halkoo ka baxay aan ka hadli doonaa biidn illahi tacaala. Sidaasoo kale waxaan isdul taagaynaa duqeyn cashwaa'i ah oo shaleto, xalay iyo maantaba ka socota Lubnaan. Aanse ku bilowna hal mar sawirkan, xoogaa gadaalan u sikinaya, adiga soo sikisa haddaad rabtid. Halkan waxaa ka muuqda nin Falastiini ahoo meyd ah oo buldozerka ama cagafcagafta Israa'iil ay sidaa u qaadayso ama ay u wado. Haafkiisan gadaale ayaa muuqda, qaybta kalena yacnihi waxay saaran tahay buldozerkay saaran tahay. Waxaa soo geliyay saxafi Israa'iili ah, wuxuu ku qoray qoraal cinwaan, wuxuu leeyahay: "Falastiini oo ku nasanaya Jabaaliya, ila arka." Sidan adiga soo dhaweysay inta kale social media aadaa loo share garaynaya sawirkan. Macnaha kama hadlayno ciidanka Israa'iil inay arrintaas samaynayaan, macnaha samaynta waxa samaynaya waa ciidanka Israa'iil. Waxaan ka hadlaynaa lakin waa saxafi qof ah oo saxaafadda Israa'iil ku jira ayaa soo geliyey, taaganna arrintan waa khatar, fiiri asagoo nasanaya nin Falastiini ay wixii la midka ah. Arrintan saxaafadda aaday u cambaareynaysaa, gaar ahaan saxaafadda madaxa bannaan ayaa aad u cambaareynaysa. Saxafigii haddeertan sawirkiisa asagan la wadwadaa inta badan, inkastoo dadka qaarkiis ay leeyihin maya ee waa lagu khaldaay, asaga kan wuu share gareeyey oo saxafi kale weeyaan. Siday ahaataba meeshaasay xaaladda maraysaa, khaasatan reer Jabaaliya, macnaha in dhulka lagu daray xaafadahooda, ayagana noloshooda ay sidaa tahay. Ama gudaha waxaa jira Israel Quds oo sheegtay in ay soo riday diyaarad drone ah maanta ay gacanta ku dhigeen. Shalay ma ahna daran dabcan sidaas oo kale sheegeen. Taan halkaasaan uga bixinaa. Dhinaca kale Lubnaan aan u imaano, macnaa Gaza wax saas ka cusub ma lahan. Lubnaan Israa'iil horta waa iska aragsatay. Waxaad maqli jirtay ama aan maqli jirnay "Ilaahu dabaliw naga adkaan", soo ma aha? Tabtii ayaa ku socota. Macnaha waxaa ku dhacay Lubnaan wax aan caadi ahayn. Shalay Israa'iil waxay ku sheegtay duqeyntii inay beegsatay goob hubka ay ku keedsadaan Xisbullah, laakiin kadib goobtii waxaa la sheegay inay tahay meel caadi ahoo yani sports lagu ciyaaro, garoon yani caadi ah, normaal ah. Almuhim, ayada waxay leedahay hubka aan ku garaacnay hub bankarada dhulka ilaa iyo hoos duleelyo weeyaan. Ujeedadiis waxay ahayd meeshaasi kubadda lagu ciyaaro, hoos waxaa ka qodnaa macnaha intaasoo kaydikada iyo ah. Taana xoogaa yar shaki yar ayaa dabcan jira oo xataa falanqayaasha ay leeyihiin waa laga yaaba inuu hub meesha ku jira, maxaa yeelay duqeyntii markay ku samaysay holac waxaa ka soo baxayay aan caadi ahayn, mudday gubanaysay oo sidaa holaceeda ilaa iqaaca maalintii dambe oo maanta ah xataa u socday. Dadka qaarna waxay leeyihin maya, wax ka jira ma lahanoo hubka ay ku garaacday ayaaba sidaas ah, oo macnaha Israa'iil hubkan ay ku dhufanaysa ilaa ay dhulka ogolaa ay leedahay wuxuu wataa kiimiko oo sidaa u qaacaysa. Marka waxaa loo malayn karayaa in hub uu qarxaya ama maanta o dhan wax meesha gubana inay yihiin, laakiin ma ahanoo meeshaasi waxaa ka gubanaya waa hubkii ayada ay soo tuurtay. Siday ahaataba akhbaartaasi halkaas ayay macnaha maraysaa. Xalito duqeyn kale ay samaysay, maanta haddana sidaas oo kale taqriiban waxaan dhihi karaa waa 2 daqiiqa ka hor ay haddana duqeyn kale samaysay. Kan waxaa la leeyahay marka waxaa ku dhintay qof ayaa ku dhintay, laba qofna way ku dhaawacantay. Kii xalay dhimasho lama soo sheegin, kii shaleeto waxaa la leeyahay dhimasho lix ah ayaa jirta ayadana. Marka almuhim xaaladda Lubnaan meeshaasay maraysaa.
Waalid, waxaan ku hayaa bushaare qaaliya. Haddii aad awlaad leedahay, islamarkaana Alla kugu arsaaqay oo doonaysa intaa yaryar yihiin inaad Alla ku xidho ood barto barashada diinteena Islaamka, waxaan ku hayaa dugsi ay wax ka dhigaan macallimiin ka haqabtiraya inay awlaaddaada diinta Islaamka ku barbaariyaan. Haddii ay qurbaha ku nool yihiinna muddo aad u kooban ku xifdisiiya xifdinta Qur-aanka Kariimka, gaada afka Carabida, aasaasiyaadka diiniga ay ka mid tahay tafsiirka Qur-aanka Kariimka, caqiidada Islaamka, axaadiista Rasuulkeenna sala Allahu caleyh wasalam. Waxay sidoo kale ubadka ay barayaan qorista afkeenna Soomaaliga. Sidoo kale waxay barayaan islamarkaana ka saxayaan salaada, ataxiyaadka, weliba aayad kursida. Waalid, ka faa'iidaysa fursaddan, adiga ilmahaaga yarba kow ka noqda ardayda ugu horreeya iska diiwaangeliya dugsiga Nuurulhuda Qur-aan Online oo bishan qaadanaya arday kooban. Wixii faahfaahina waxaad ka weydiinaysaa taleefanada shaashada kaaga muuqda.
Wargelin muhiima: Madarasatu Tawxiid Qur-aan Online waa madarasad lagu barto xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab online ah, adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqo ama xitaa dalka dibaddiisa. Madarasadu waxay ubadkii dadka waaweynba baraysaa xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo hingaadiisa, tajwiidkiisa, siirada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Madarasadu waxay ku taallaa magaalada Muqdisho. Wixii faahfaahin dheeraada fadlan soo wac telefoonada shaashada kaaga muuqda.
Aanu imaano Trump. Gacantan aad arkaysaan normal waa Trump, waa la yaqaanaa.
Oo waxaa la isku hayaa cudurkii maqaarka ku dhacay, kansara ku dhacay, balaayaa ku dhacday, intay ka sidaas ay ahayd mudday arrintaas socotay. Laakiin arrinta cusuba waxay tahay Trump sow u joogay in la waayey isbuuc kaamil ah ayuu maqnaa. Waxaa la yidhi Trump maxaa ku dhacay, ma dhintay? Maya, kii sheegay magaciisa wuxuu ahaa madaxweyne ku-xigeenka JD Vance ayaa lagu bedelayaa, asaga haddeetan loo soo sharaxaya. Ninkii Trump ahaa waa ku daayey. Qaar waxay dhahay maya, sakaraad uu saaran kada iyo wixii la midka ah. Saxaafadda oo dhan, gaar ahaan kuwa Maraykanka, sidaasay u wadwadeen. Laakiin shalato waxaa soo baxay asagii oo dabcan gacantii sidii ay tahay make up marsan oo hadlaaya. Laakiin waxaa la yidhi asaga ma ahan, oo waxaa loo geliyey hee maaskalataa loo geliyey, oo qofkan 100% asaga macnaha ma ahan oo waa qof kale. Waxaa marka kaamerooyinka lagu soo dhaweeyey meelaha qaarkiisa jirkiisa ka midka ah, gaar ahaan wejigiisa qaybtan, oo ay leeyihiin marka uu sidaa u jeestay, ilaan qofka markuu hadlaayo, gaar ahaan shir macnaha saxaafiyada uu qabanayay, jeesigii saa u jeestay areadan waxaa ka muuqday sida maqaar saa adiga oo kale, yacnihi adiga xoogaa si loose u ah ama adiga u soo baxsan. Waxay dhaheen no, waa kaasaa maaskalatada. Qaarna waxay dhaheen maya, halkaan wejida ha wax baa ka muuqda. Almuhim, maxaad ka og tahay Trump halkuu ku dambeeyey? Asaga ma yahay sawiradaas? Ma aragtay sidaas oo kale? Xataa iska dhaaf dadka caadiga ah iyo macnaha ma ahan waxa yani arrintan wadwada ee ka hadlaya. Waxaa ka hadlaaya oo falanqeyntan iyo suuqgeyntanba wada saxaafaddu waaweyn. Hadda The Telegraph oo kale wuxuu leeyahay Trump gacantiisa makeupka loo mariyay oo caadiga looga dhigay oo ayaamahan dhanba makeupka marsan yahay keliya ma ahane, Trump wax weyn ayaa si ka ah. Weliba warbixin dheer ay ka qoreen oo ay leeyihiin macnaha caafimaadkiisa sidaas kadaa. Qaar waxay leeyihiin kelida maalan ayaa yani sidaa u madoowaatay, qaar beerka madoowaaday. Almuhim, hadallo badanaa jira. Trump shalay marka uu soo baxay, ama xalay tadhe cafwan, marka uu soo baxay hadalladiis maxaa ka mid ahaa? Annaga la'aanteena caalamka macnaha nolol ma jirayso. Maraykanka waa awoodda keliya ee caalamka yacnihi isku haysa, amniga iyo kala dambeynta samaynaysa, oo la'aantoodan waxba aanan soconayn. Arrintaasi say kula tahay adiga, ma ku raacsan tahay? Dabcan dhambaal farsamaysan oo China u diraya, ilaan China shalay waxay soo saartay oo ay samaysay dhoolotuskii ciidanka ee Chineska ugu weynaa ebed. Weliba Chineska un lama dhahay, dhoolotuskii caalamka kii ugu weynaa ee dhaca taariikhda inta la sheego. Marka waxay ku soo bandhigtay hubkii hore la yaqaanay, hub cusub aan la aqoon, hub lala yaabay inuu hub yahay in kale xataa aanan la fahmi karayn. Waxay ku soo bandhigtay nuclearkeeda kuwii hore iyo kuwa hadda cusub ay samaysay. Waxay ku soo bandhigtay drones. Nacam, ha droneskan aan ka hadalno. Drones waxay ku soo bandhigtay aada la yaabayso tiradooda. Macnaha hal gaari Land Cruiser haddaan sheego waa isla naqaana, soo maahan? Gabaran Land Cruiserkaasi normaalka ahee kooban inay ka soo dhexbaxayaan kumanaan drones ah oo kuwa dhexdhexaad ah, kuwa yaryar, kuwa intaas la egyihiin, kuwa intaan la egyihiin, kuwana intaan la egyihiin. Mid walba oo droneskaas ka mid ah hoolay u qaabilsan tahay, hoolay u xilsaaran tahay. Waa la wareystay Chineska, yani saxaafadda caalamka, gaar ahaan Sky News, waraysigii ay la yeelatay ninkan aadka u hadalka badan ee Chineska, magaciisa ma xasuustee. Waxay ku dhahday arrintan macnaha dhambaalaad diraysaan oo naga baqa ayaad leedihiin oo kada masaasa ula jeeda. Wuxuu leeyahay no, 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 anaga dhambaal aanu dirayna ma laha, keliya waxaan tusaynaa inaanan nagu soo dhiiran karin. Sidaasoo kale caalamka caalamkii shalayta inuunan ahayn. Maxaa yeele uu yidhi, hadalka u fiirso, dadaa waxay nool yihiin shalay, shalayna way tagta uu yidhi, maantaan joognaa. China marka waxay indhaha ku haysaa uu yidhi, ayadoo maanta aan joogno berita indhaha ku haysaa. Haddaba sidaa ogow, macnaha cid caalamka awood nagu gaaraysa ma lahan, cid caalamka awood nagu gaari kartana ma lahan. Qofkii doona wuxuu doona ha sheegto uu yidhi, oo ha dhahaan annagaa awood badan, annagaa sida kada, laakiin ciidankeenaas iyo dhoolatuskaan samaynay ma ahanuu yidhi wax un keliya aan dhehayno waan soo bandhigay arka. Laakiin caalamka waxaa ka muuqda cid walbana aynan yani inkirayn saaxiibadani cadowgeenna awoodda aan leenahay. Almuhim, China waxaa lagu tilmaamay shalayto arrintay soo bandhigtay arrin sidaa u culus iyo maxaan ku dhahay godkii Maraykanka oo hadda biyo ku galay ama biyo ugu galay. Maxaa yeelay Maraykanka takriiban dhaqaale ahaanna hadda sidii ma ahan, military ahaan waad ogtihiin sidii ma ahan, adiga xoogaa hoos u socdaa jira, inkastoo Trump la leeyahay xoogaa neefa ku soo celiyey, inkastoo Trump hadda la isku haysto halkuu jiraa, ma nool yahay ama macnaha iyo wixii la midka. Intaas waa intii ugu dambeysay. Salaamu ullahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatuh.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Ku soo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta.
Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidiid.com oo bilow lacag samaynta maanta.
Wargelin muhiima: Madarasatu Tawxiid Qur-aan Online waa madarasad lagu barto xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab online ah, adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqo ama xitaa dalka dibaddiisa. Madarasadu waxay ubadkii dadka waaweynba baraysaa xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo hingaadiisa, tajwiidkiisa, siirada Nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Madarasadu waxay ku taallaa magaalada Muqdisho. Wixii faahfaahin dheeraada, fadlan soo wac telefoonada shaashada kaaga muuqda.
Waalid, waxaan ku hayaa bushaare qaaliya. Haddii aad awlaad leedahay islamarkaana Alla kugu arsaaqay oo doonaysa intaa yaryar yihiin inaad Alla ku xidho ood barto barashada diinteena Islaamka, waxaan ku hayaa dugsi ay wax ka dhigaan macallimiin ka haqabtiraya inay awlaadaada diinta Islaamka ku barbaariyaan. Haddii ay qurbaha ku nool yihiinna, muddo aad u kooban ku xifdisiiya xifdinta Qur-aanka Kariimka, gaada afka Carabida, aasaasiyaadka diiniga ay ka mid tahay tafsiirka Qur-aanka Kariimka, caqiidada Islaamka, axaadiista Rasuulkeena sala Allahu caleyhi wasalam. Waxay sidoo kale ubadka ay barayaan qorista afkeena Soomaaliga. Sidoo kale waxay barayaan islamarkaana ka saxayaan salaada, ataxiyaadka, weliba aayad kursida. Waalid, ka faa'iidaysa fursaddan, adiga ilmahaaga yarba kow ka noqda ardayda ugu horreeya iska diiwaangeliya dugsiga Nuurulhuda Qur'aan Online oo bishan qaadanaya arday kooban. Wixii faahfaahina waxaad ka weydiinaysaa taleefanada shaashada kaaga muuqda.